Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacala, ikhwaani fillah, kusoo dhawaada channelkeena. Sidaan hore idinku sheegnayba, waxaynu halkan kusoo dhigi doonaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala duruus ku saabsan sida aynu Islamically isaga caawin lahayn walwalka iyo walbahaarka iyo waswaaska iyo wixii lamid a, inagoo isticmaalayna Islamic psychology, diinteenna iyo waxa iyo wixii dhinaca kale fiican aynu isticmaali karno, insha Allahu tacala. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa, in badan baan maqalnay "waan stressisanahay" iyo "stress baa ihaya" iyo "stressku waa igu badan yahay". Laakiin inaynu bal horta marka horeysa qeexna, isla fahamnana stresska laftirkiisa waxa uu yahay. Stressku muxuu yahay? Stresska, ikhwaani fillah, marka horeysaba dadku khalad bay ka fahmeen. Waa response-ka ama jirka bini aadamka marka pressure qabsado, waxa sida uu jirkaagu u react gareeya stress la yihahda. Marka pressureku wuxuu doona kaa qabsado ama meeshuu doona pressurekaasi ha ka yimaada, jirkaagu siduu u react gareeyo pressureka, waxa ka dhasha reactionkaas ayaa waxaa la yidhahdaa stress. Dhinacyo fara badan iyo situationno fara badan baana keeni kara stresska, laakiin waxaa muhima inaynu ogaano dadku siyaabo kala duwan bay stresska ula dhaqmaan. Qeyb ka mida dadka ayaa prone u ah oo marka qofka pressure yar qabsadaba la daala dhacaya. Qofna isagoo dhibaatooyin fara badan haystaan ayuu haddana waxaad arkaysaa inuu noloshiisii wato, nool yahay oo socdo. Waxaana keenaya siyaabo, waxyaalo fara badan baa keenaya. Aslan khuluqa iyo qaabka Ilaahay qofku u abuuray way keenaysaa. Dadka qeyb baa jilicsan oo u jilicsan pressureka, qeyb baa adag oo resilient ah. Khuluqa Ilaahay ku abuuray qofka way keeni kartaa, fahamka qofka way keeni kartaa, iimaanka iyo diinta qofka iyo iimaankiisa way keeni kartaa. Waxyaalo fara badan baa keeni kara, laakiin waxaan u baahnay inaynu ogaano marka stressku yimaado oo qofka pressureku qabsado, ama xag nololeed ama dhinacu doonaba kaaga yimaaday, jirka qofka bini aadamka wuxuu sii daaya wax la yihahda stress hormone ama cortisonka. Cortisonkaas wuxuu trigger gareeyaa marka alert ku sameeyaa jirkao dhan. Wuxuu qofku gelayaa flight and fight mode waxa la respond. Jirkaago dhan baa reaction noqonaya. Blood circulationka waxaa la isugu geynayaa meelaha muhiimka ah sida madaxa iyo mataqaanaa wadnaha ayaa la isugu geynayaa. Immunityga qofkuna active buu noqonaya, jirka immunityga. Sidaas darteed baa arkaysaa qofku markuu in badan stressku haysto waxaa ku dhaca xanuuno fara badan oo immunitygu keenaya. Immunity problem baa ku dhacay, arthritis baa ku dhacaya, waxaa ku dhacaya mataqaanaa skin reaction, qofku cuncun fara badan baa ku imaanaya, eczema iyo waxyaalaha jirka kasoo baxo dhan baa ku dhacaya. Waxaa keenaya immunityga qofka ayaa high alert ah. Markaasi markay sidaasi dhacdo ayaa qofka waxaa ku imaanaya wax la yidhaahdo stress. Stresska isagaa markaynu saynu u fahamno, waxaa jira calaamado aada isku arkayso. Calaamadahaasina waxay sababayaan qaab jirkaaga u react garaynaya. Aynu isku xirno marka si aynu u fahmno, isugu xirno. Marka u horeysa, marka stressku ku qabto, waxaa laga yaabaa qofku wuxuu dareemayaa anxious, qof wuxuu noqonayaa naxsan, kacsan buu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof cabsanayo oo cabsanayo, cabsi hayso, ama cabsidaas ha noqoto inuu dhibasho ka baqayo ama ina wax kale ku dhacaan. Waxay u badan tahay inuu qofku noqdo mararka qaar angry iyo aggressive markuu ku dhaco. Waxaa laga yaabaa qofku inuu iska xanaaqsan yahay, wejigiisaba aad ka garanayso. Waxaa laga yaabaa qofku sad iyo murugo iyo tiiraanya inay ka muuqato marka lagu arko, "Walaalo, maxaa ama walaalay, maalmahan maxaa kugu dhacay?" in lagu dhaho. Qofku depressed buu noqonayaa. Waxaasi waa yacni waxa weeyaan waa feeling jirkaaga uu feel garaynayo. Marka feelingkaasi jirkaaga dhaco ayaa waxaa sameynaya body reaction ah oo jirkaaga uu feelingkaas ka react garaynayo. Bodygaagi, jirkaagi baa marka reaction sameynaya. Waxaa kugu dhacaya marka mararka qaarkood madax xanuun fara badan, headache aada u tiro badan buu qofku isku arkaya. Waxaa dhacaya ingestion problem, caloosha iyo mindhicirada, iyo waxaa laga yaaba mararka qaar in constipation kugu dhaco, saxrada ku istaagto, mararka qaar inuu qofku shuban fara badan ku dhaco, mararka qaar caloosha inuu bloated noqoto, air fara badan galo, waxaad cuntaba inaad ku yaqyaqsooto. Maxaa yeelay waxaa jira neerfaha, neerfayaasha ugu badan jirka marka laga reebo maskaxda, meesha ugu badan ee nervous systemku maraa waa caloosha, waa gutka, mindhicirada iyo caloosha. Sidaasi darteed baa yacni dhakhaatiirta qaar waxay yidhahdaan waa second brain. Gutkaagii, mindhicirkaagu waa maskaxda labaad ee qofka. Maxaa loo yidhi? Waxaa ku badan nervous systemka aada ugu tiro badan, neerfayaal aada u fara badan baa mara. Marka qofku marka walwalsan yahay oo stress haysto, neerfayaashaasi reactionka ay keenaan waxay ku dhacaysaa calooshiisa. Sidaasi darteed baa qofku wuxuu noqonaya waxaa ku dhacay digestive problem. Mararka qaar qofka waxaa ku dhacay shallow breathing, mararka qaar sweating, dhidid fara badan iyo cabsi, palpitation xagga wadnaha, wadnuhu aada kuu garaaco, Ayaa kugu dhacaya pain jirka fara badan iyo murqaho tight ku noqda. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanayaan reactionkii ku yimid, reactionkii bodygu ka sameynayay, stresskii aad dareentay baa sidaa keenaya. Marka aad calaamadihii aad stresskii dareento, bodygiina reaction uu sameeyo, calaamadahana ay bodyga kasoo muuqdaan, qofku markaa wuxuu sameynayaa isaga laftigiisiiba action la imanaya. Actionka waxaa ka mid a, waxaa laga yaaba mararka qofku inuu withdraw noqdo, bini aadamka kaloo dhan inuu qofku ka baxo, qol isku soo xiro. Waxaad maqlaysaa marar fara badan laga ilmihii yaraa ama wiilkii yaraa ama gabadhii keligeed waya qol bay ku xirantahay, qolkaa mugdigay kusoo xiran tahay. Qofku withdraw buu sameynaya, dadkoo dhan buu ka baxaya, mararka qaar meelaha dadku isugu yimaadaan buu ka baqaya. Wuxuu noqonayaa qof keligiis isolated oo isku kooban, maxaa yeelay dhib baa haysta uusan dadkiina u sheegi karin, isagiina ku kooban. Mararka qaar qofku waxaa laga yaabaa inuu noqdo tearful. Waxaad arkaysaa markaad la hadashaba qofku waa ilmeynaya, markaba ilmaa kasoo boodaysa, yacnihii ma haysan karo, ma celin karo, markaasba uu samaynaya. Waxaa laga yaabaa sleeping problem inay ku dhacdo qofku, habeenkii o dhan qofku aanu seexan. Hadduu seexdana, isagoo seexday markuu soo tooso uu daalan yahayba, yacni hurdo naf leh oo naxariis lama seexan. Waxaasoo dhan waxay sababayaan jirku inuu sidaa ku dhacmo. Waxaynu u baahannahay marka kale inaynu ogaano waxaan la yidhahdaa stressku wax qof ku koobanna waa wax wide ah oo caal. Statisticalka haddaad fiiriso, statisticada haddaad fiiriso, xataa WHO waxay ku dartay yani xanuunada dilaaya, yani xanuunada waaweyn baa hadda lagu daraya oo aada iyo aada u badan. Waxaad dareemaysaa marka statistically dadka way ku badan tahay. Wax adiga keliya ku gooni ah maaha, wax qof gooniya maaha, waa wax society-ga iyo dad fara badani kula qabaan. Sidaasi darteedba markaad fiiriso statisticada qaarkood ayaad yaabaysaa mogta. 50% baa leeyahay, 50% dadka da-dooda u dhaxayso 18 iyo 24. Hadda waa youthkii, dadkii dhalinyarada ahaa ee da-dooda u dhaxaynaysa 18 iyo 24, 50% ba waxay sheegaan stressku inuu ku keenay comparing ay laftooda u compare gareynayaan dadka kale. Social mediahii baa batay, adduunka dhan baa isku furmay. Qofku wuxuu arkaya, ilmuhu wuxuu arkaya marka clip yar oo nin 1 minute ama 2 minute lifekiisa kamidoo la matalay, waa la matalay dhado filin Hindi ah, filin Hindigaasoo arkaya. Marka wuxuu rabaa inuu isku compare gareeyo, sidaasoo kale noqdo. Wixiina wax la noqon karaa ma wuxuu wax false ah bay ahayd oo la act gareeyey, real ma ahayn. Qofka noloshiisu way ka duwan tahay 2 minutekan ama 3 minutekan qofka uu arkayo. Qofkii marka ilmihii wuxuu doonaya inuu sidaasoo kale noqdo, inuu saasoo kale u labisto, inuu waxaasoo kale xirto, inuu dharkiisu saasoo kale u ahaado, markuu soconayo inuu sidaa u socdo, markuu hadlayo inuu sidaa u hadlo, markuu act garanayo sidaa u act gareeyo. Waxaa bilaabanaya markaa stress. Wixii ma samayn karo, stress baa ku dhacay. Sidaas si lamida 36, 36% statistic marka la qaaday dumarka, khaasatan dumarka stresska ku dhaco, 36% baa waxay sheegaan in stresskooda uu keenay appearancegeeda iyo body imagekooda. Yacni gabadhu siday rabtaa inay u muuqato imageka bodygeeda, sidiina ma hayso. Waxaana laga yaabaa sida inay ka aragtay social media. Quruxay, Soomaalida waxay tirahdaa quruxay qofba si kuu arag. Qaabkii marka gabdhahaasi u labisnaayeen, qaabka u ekayd, qaabkii rooseytada qurunka ay u marsanaysay, yacni wixii oo dhan buu raba qofku inuu act gareeyo, wixiina iskuma imaanayaan. Waxani waa wax laga yaabo in software lagu sameeyey oo la edit gareeyey oo siyaabo fara badan loo sameeyey. Sidaas darteed waxaad dareemaysaa 36% dumarka waxay yidhahdaan westernka ah waxa stresska ku keenaa waa appearancega iyo body imagekiisa qofku uusan ku qanacsanayn. In badan oo ka mid a dhalinyarada sidaas oo kale 18, 24 sano jirta, 32% housing problem waxay ku leeyihiin, yacni guryihii baanan afford garayn karin. Qaar ka mid a 60% dhalinyarada waxay leeyihiin waxaa stresska lagu keenay pressure to succeed. Ilmuhu wuxuu rabaa inuu succeed gareeyo, hore u socdo oo yacnihii ayuu doonaya. Waxaa marka muhiim inaynu ogaana stressku waa wide spread. Insha Allahu tacaala casharadan soo socotaan waxaynu ku qaadan doonaa siyaabaha ugu fiican ee loola inaynu fahamno bororta iyada, siyaabaha ugu fiican ee aynula deal garayn karno maskaxiyan, akhlaaqiyan, inaynu bedelno oonkiyaalaha inoogu jiran, oonkiyaalo kala xiranno insha Allahu tacaala. Haddii marka aad welwel iyo isku dareento, stress iyo walbahaar fara badan iyo anxiety iyo magacaad rabtaba sameeya, calaamadahan markaad isku aragto ayaa waxaad u baahantay. Usually waxaynu u baahnay inaynu ogaano horta stresska normalka waa caadi, jirkana uu u fiican yahay. Waynu arki doonaa insha Allah taala, ka hadli doonaa qayb ka mid a stresska qofka bini aadamka waa u fiican yahay. Jirkeenu haddaanu stress jirin, haddaanu challenge jirin, noloshu aysan jirin, maba develop garayseenba, qofkuna hore uma socdeen, mana wanaagsanaadeen haddii aanu challenge ka hor iman. Qofkuna inuu qof mu'min ah, qof muslim ah oo adduun iyo aakhiraba wax qabsado inuu noqdo, waxa wuxuu ku xiran tahay inuu la kulmo challenge-ga adduunku hadba mid uga baxo. Hadday noloshu smooth tahay, red carpet iska socdo tahay, wax walba Dee qiimaba ma yeelateen, janno iyo naar iyo cibaado iyo maba jirteenba. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey, yani Ilaahay muxuu lahaa? Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. See lagu kala garanayaa qofka iimaankiisu fiican yahay iyo kan daciifka yahay, qofka fiican, qofka xun, qofka laabtiisa waxa ku jira ay sax tahay oo Ilaahay darti ka tahay, qofkaana ka ahayn? Haddaanay tajrube iyo imtixaan iyo tijaabe iyo dhibaatooyin iyo haddaysan jirin, dee see dadka lagu kala garan lahaa? Qof walbaaba mu'min baan ahay iska oran laha. Idan marka stresska qayb kamidihi jirka qofka bini aadamka u fiican tahay, bal noloshiisay u fiican tahayba inuu intuu face gareeyo, challenge-ga sameeyo, ka gudbo, mid kala sameeyo, ka gudbo, wax ka barto. Laakiin marka stressku uu aad xaddhaaf u noqdo, tiro bato, waa markaa marka uu cudur noqdaa. Haddii marka aad isku aragto marka calaamadahan, dhakhaatiirta waxay haddaad isku aragto, psychologistayaasha, calaamadahan, waxaad ogaanaysaa stresskaaga waa out of touch. Wuxuu u baahan yahay inaad wax ka qabato oo aad markaa barato sidaad ula tacaali lahayd. Arrinta koowaad waxay tahay, haddaad had iyo jeer walwal ku jirto, walwalkaagu haddaanu dhammaanayn oo 24 hours maskaxdaadu ay mashquulsan tahay, worry tahay, walwalayso, waa calaamad ah inuu stresskaagu levelkii la rabay wuu ka gudbay. Waxaad u baahan tahay markaa inaad la tacaasho. Sidaas lamid a haddaad continuous xilli walba aad cabsanayso, cabsidaasi meeshay doontaa ka timaado. Mararka qaar dadku waxay ka cabsadaan waxaanay garanaynba. Qofku wuu cabsanayaa, waxaba yaraatay haddaad weydiiso uu ka cabsanayo, hadda uu kuu sheegi karo ku taaganna ma jirto. Cabsi baa maskaxdiisa minid lagu soo tuuraya iyo laabtiisa cirku gelaya qofku. War maxaad ka cabsanaysaa? Isaga xataa kuma sheegi karo. Haddii marka continuous cabsidaasi faraha badanna ay jirto, iyaduna waxyaalaha out of touchka ahoo qofku u baahan yahay in la ogaado. Cabsidaasi marka waxay noqon kartaa inaad dhimasho ka cabsanayso, inaad ka cabsanayso xanuuno, kansar, waxaad rabto ha noqoto, inaad ka cabsanayso bixista aad baxayso, diyaaradda aad korayso, gaariga aad raacayso, waxyaalahaasoo dhan ba imanay. Haddii aad had iyo jeer nervous tahay, sidaasoo kale haddaad panic tahay oo waxa ugu yar ee dhacaya aad ka panic garayso, taayir baa bac dhahaya, qarxaya, markii waad boodaysaa, albaabka lasoo garaacaya waad dhaxaysaa, qof baa hadlaya waad boodaysaa, haddaad waxyaalaha isku aragto, iyadana waxa weeyaan waa calaamado lagu garanaya stresskaagu levelkii inuu ka baxay. Haddii had iyo jeer fikirkaaga ay kusoo noqnoqoto "Waxbaa iga khaldan, inaan waalan rabaan u malaynayaa," haddaad kusoo celceliso, waa stress aad arkayso. Waxaana ogaataa, qofku markuu waalanayo, dee ma sii ogaada inuu waalanayo, dadkaa ogaada inuu waalan yahay. Waxay yidhahdeen, "Hebel hadalladiisi baa isdaba marayo, war hebel waa soo khaldamaya, maxaa hadalladiisi isdaba mareen?" Laakiin qofku wuu isla saxsan yahay markaa iyada, isagu ma waala, isagu wuu isla saxsan yahay, laakiin dadkaa ogaanaya inuu soo waalanayo, hadalladiisi isdaba mareen, qaabka u dhaqmayo. Laakiin haddaad adigu leedahay "Waa waalanayaa, inaan waashaan ka baqaya, inaan waalanayaan u malaynaya," haddaad adigu waalidaada sii arkayso, waxaad ogaataa waalidaas real ma ahe, waa anxiety, waa stress miduu kugu kalifay. Haddii had iyo jeer aad aaminsan tahay inaadan problemka handle garan karin, I can handle, waxba waxa ay ugu yaryihiin haddaadan xallin karin, waxaad u baahan tahay maskaxdaada inaad dib ugu noqoto ood casharadan qaadato. Sidaas si lamida haddaadan had iyo jeer aadan joojin karin worryga iyo haddii aadan walwalka aadan joojin karin, iyaduna waa si lamida, sidaas si lamida wey. Waxaasoo dhan waxay sababayaan marka inaad noqoto inaad ogaato stresskaagu inuu out of touch yahay. Ikhwaani fillah, waxaan kusoo gabagabaynaynaa casharadan tartiib tartiib baan u wadayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan u baahnay inaad ogaato, waan casharkan ka qaadanaynaa, kow, stressku inuu yahay horta wax common ah, inuuna yahay qeyb nolosha bini aadamka ka mid ah. Stresska qeybtiisna in qofka bini aadamka waa u baahan yahay, noloshaaduba inay ku xiran tahay inaad challenge gasho, challenge-ga ka baxdo, challenge-ga aad stress kala kulantood, ka gudubtood, wax ka barato, inay noloshaada qeyb ka mida tahay baad u baahan tahay. Laakiin marka uu xaddhaaf noqdo, markaa weeye markaad u baahan tahay inaad la tacaasho. Waxyaalaha ugu fiican ee lagula tacaalana waa casharadan soo socda, insha Allahu tacalana. Waxaad arki doontaa adoon kiniiniba u baahan. Maaha macnaheedu inuu qofku inuu daawo qaata inay xun tahay. Haddii wixiisu ay xaddhaaf noqdaan, inuu dhakhtar u tagaa oo arrin aad iyo aad muhiim u. Tadaawu yaa cibaad Allah, fa ina Allaha maa nazala bidaa ilaa qad anzala lahu dawa. Rasuulku waa tuulaha, xanuun Ilaahay ma soo dejiya ilaa daawo usoo dejiya. Laakiin daawadu kiniini keliya maaha, cirbad keliyana maaha. Rasuulku wuxuu yihi daawo usoo dejiya. Daawadu waxyaalo badan bay noqon kartaa. Adigoo si caadiya lagula hadlay noqon kartaa, fikirkaagoo la bedelaa daawadu noqon kartaa, saad wax u aragto lagaa duwaad u noqon kartaa, insha Allahu tacaala. Marka casharadaa saasay u socon doonaan biidni Illahi subxaana wa tacaala. Nala socda. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.